Taliyihii ciidamada qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, wiiluu adeer u ahaa Sheekh Aadan Madoobe oo lagu magacaabi jiray Yonis, waa ku daayey. Allaha u naxariisto, annagana gadaashii Allah nama fidneeyo. Abaanduulihii qaybta 60aad Cali Cadow oo asaguna u dhashay beesha Haryan, horgalna u ahaa Aadan Madoobe iyo Xasan Gurguurte, asaguna waa ku daayey. Ilaahay gadaashiina ma fidneeyo. Haddaba say wax u dhaceen? Taliyaha ciidamada hogaaminayey waa taliyo aad iyo aad tababarkiisa aad u sarreeya, waa ninka lagu magacaabo Xasan Hirkey. Ayaa saaka kaarta cajiib ah oo aan weli la arkin oo aan isleenahay kaartadan Siberia ayaa yuu ka soo bartay ninkan. Ma ahane sargaal caadi oo sargaaladii hadda burburkii uusan kaartada noocaan oo kale cayaari karin ayuu saakay taliya Xasan Hirkey oo hogaaminayo qayb ka mid a Daraawiishta Koonfur Galbeed saakay u degay mooryaantii Xasan Gurguurta uu keenay magaalada Baydhabo. Muxuu sameeyey taliya Xasan Hirkey? Taliya Xasan Hirkey wuxuu sameeyey 50 askari oo arbushaad ugu talagalay ayuu deegaanka Xanaano uu magaalada Baydhabo duleedkeedu kusoo weeraray. Dhac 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 dhac, wax yar xabadeeya, ka soo cararaa liiri. Way xabadeeyeen, difaaciyay ka soo baxeen. Waa la soo ceyrsaday, sideed baabuuraa lagu soo ceyrsaday. Dhac dhac dhac, waa kala waa baxeen nimankii. Waxay afka uga dhaceen meel xiran oo jiq ah oo ciidamo ay saa u xireen oo loo diyaar garoobay oo 7 ha dhihin, B2 ha dhihin, qoriga la yidhaahdo maxay ahayd, jibgacmeed ha dhihin, BTM ha dhihin, ciidamo diyaarsan oo ilaa iyo 1000 askari ah oo taliya Xasan Hirkey uu hogaaminayo ayay afka uga dhaceen ayagoo sideed tiknikaa wataan. Yaa hogaaminaya ciidankaasi? Taliya Yonis, Allah u naxariisto, wiilkii Shirmooge Hadame ee laga keenay meesha la Xudur, waa ku daayay, halkaasuu ku dhintay. Taliya Cali Cadow oo u dhashay beesha Haryan, abaanduulaha qaybta 60aad haasna halkaasuu ku dhintay. Sideedii baabuur midna waa la gubay, toddobana waa la qabsaday. Wixii saarnaana waxaa laga dhigay wajacalahum ka casfin ma'kuulin. Ilaahay buu ku dhaartay ayuu Xasan Hirkey ka dhigay, bal la shafay ayuu ka dhigay mooryaantii Xasan Gurguurtay, bal la shafay. Fajacalahum ka casfin ma'kuulin, bal la shafay, la shafay, la shafay buu ka dhigay. Ciyaalkii Haramcad, wixii qaybta 60aad laga keenay, wixii Gorgor ahaa waa la leefay. Toddoba baabuurna gacanta looga dhigay. Baabuur ay saarnaayeen Yonis iyo Cali Cadowna waa la gubay, ayaguna meeshay ku dhinteen. Nafta Cali Cadow oo nafta hiririq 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 qaarka dambe ka soo baxday oo hiririq dhaysana gacantay ku dhigeen. Waxaana hadda lasoo caddeeyey, saraakiisha goobta ku sugan jiidda hore waxay noo caddeeyeen Cali Cadowna inuu dhintay, Yonis oo kala go'ayne meydkiisi uu meesha yaallo. Soomaalidu waxay tirahdaa: "Gardaraa ma guulaysto, gardaraale ma guulaysto." Imisaan ka joog lahayn, imisaase loo digay, imisaa ka daaniri, imisaase loo digay. Waa taa maanta waxa ay raadinayeen Xasan Gurgurta iyo kooxdiisa yubayda brice. Yonis waa ninka dhabarka ka muuqda, gaasheeda ka muuqda, iyo Cali Cadow labadiiba waa ku daayeen. Ilaahay annagana gadaashood nama fidneeyo. Laakiin waxaan leenahay sargaalkan meel lagu tababaray ana ma garanay. Ma saraakiishu Eritrea u dirayba Farmaaja sargaalkan? Ma saraakiishu Turkiga u dirayba sargaalkan si gooniyaha loo tababaray? Ninka la yidhaahdo ninkan halista ah ee ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed hogaaminayo, Xasan Hirkey, tababarkiisaa laiskaga baahan yahay. Meesha lagu soo tababaray ani ma garanayo, tababarkiisii ma fahmin Xasan Hirkey. Aniga Xasan Hirkey, Xasan ha noo sheegaan dadkii soo tababaray. Ma dowladda Farmaajoa soo tababartay ninkan? Ma Eritrea ka yimid? Ma Siberia laga keenay? Ma waxaa laga keenay Moscow? Ma waxaa laga keenay Turkiga? Ma America ninkan ka yimid? War Xasan Hirkeyow, xaggeed naga soo gashay? Waa lagu fahmi la'yahay. Kaartadan aad ku dagaalamayso, kaartadan waa kaartadii Siberia waay. Jenaraal Ruush ah oo khabiira waxaan ahayn kaarta noocaana ma dhigi karo. Ciidanta soo dirto, gudaha soo galaan, soo baqa cararaan, dabadeedna afka lagu dad ay soo dhahaan mooryaanto cararayso, kabacdina aad leefto. Kaartadan Soomaaliya weli kama dhicin. This is core baan leenahay Xasan Hirkey.